Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey sana dugsiyeedka cusub ee 2017 ilaa 2018 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Modern School ee degmada Sheekh ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka waxbarashada, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Modern School, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale lagu abaalmarinayey ardayda kaalmo u sarsareeya ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee 2016-ka ilaa 2017-ka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Modern School, Yaasiin Maxamed Jaamac, oo ka xog warramay intii uu maamulka hayay maraaxilka kala duwan ee uu soo maray dugsigani.
Arday tiradeedu aan 150 gaadheen baa dhiganaysay, macallimiintuna tiro yaro kooban bay ahayd. Maantana alxamdulilaah tirada ardayda iyo iskuulladuba way tarteen. Waxa weeye iskuulku wuxuu leeyahay saddex department: KG-ga oo campus gaara, 1 ilaa 8 oo campus gaara, ilaa 11 class ku dhigta, iyo secondary-ga oo maasha Allah maanta marayo marxalad aad iyo aad u wanaagsan oo form 3 leh. Marka waa maalin farxad leh iyo farxad aynu muujinno. Dugsiga markaan ka hadlo, 2013-kii tirada ardaydu may gaadhin 150. Amikana tir ahaan guud ahaan marka laisku geeyo horumarku dugsigu gaadhay, 530 arday ayaa wax ka barta madasha waxbarashada ee dugsiga private-ka ah ee Sheekh Modern School. Sin ubad baa jira. Waalidiinta sharafta leh ee nagu aaminay ardaydooda, ubadkooda, waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Modern School.
Modern anigu waxaan imiday sanad ka hor. Sanadkaasi aan joogay meesha maxaa yaalla, maxaa ku aragtay baa meesha taala. Horta marka hore environment waxbarasho ama deegaan waxbarasho tiiyoo Sheekh ay dhammaanteed tahay, haddana dugsiga Sheekh Modern waa ka sii badiyey ama waa ka sii xag jiraa. Waxaan kuwa macallimiinta iyo maamulaha mulkiilaha iyo ardayda iyo dhammaan howlgalka waxa ka shaqaalaha ka howlgalaa waa dad mutaystay astaanta waxbarasho ama teaching-ka ee waxabka waxdhigida.
Hadda halkan waxaa yaalla keeg lagu soo qoray dugsiga Sheikh Modern. Waan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo xafladdan soo qabaqaabisay oo kow ay ka yihiin ardayda dugsiga sare. Abaalmarintooda xafladoodana mar dambe ayay dambayn doontaa. Halkan keegan waxaa goyn doonaa mulkiilaha guud ee dugsiga Sheekh Modern.
Siduu maamule Ridwaan Cabdilaahi aad u wanaagsan.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa ardayda wax ka barata dugsigani waxay halkaasi ku soo bandhigeen aqoonta ay ka barteen dugsigani. Dugsigani Modern School ayaa waxa uu noqonayaa dugsi private kii ugu horreeyey ee laga furo gobolka Saaxil.
وغرد القمل يضيق مللا في مللي، ولو تراني راكبا على حمار أهذل، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجف جملي بالسوق والقلقلل، والكل كعكع كعكة خلفي ومن خويللي.
أقصى ما أتمنى وتهب لي درجات العليا يا ذا المنة يا ربي يا.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee degmada Sheekh, Xuseen Cali Maxamed.
Sidoo kale waxaa ii sharafa inaan makhraati ka ahaado abaalmarinta la siiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha ugu sarreeya ee dugsiga Sheekh Modern. Sidoo kale waxaa ii sharafa inaan ka qayb galo anigoo ka mas-uula wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare deeqda waxbarasho ee uu bixiyey mulkiilaha dugsiga Sheekh Modern. Mulkiilaha dugsiga Sheekh Modern wuxuu horteena kaga dhawaaqay arday sanadkaa soo socda oo dhan ku dhigan doona iskuulka lacag la'aan.
Waan idin mahadnaqaynaa, waan idin garab taaganahay, aad baan idinla shaqaynaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay. Waxbarashadii gobolkuna way nala joogtaa, ayadaa dee wixii faahfaahin kalena sii doonta, laakiin waxaan leenahay ardayda waxaan ku baryaynaa.
Ardayda aad u hambalyeynayna kaalmaha ay ka galeen waxbarashada.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarino uu ku guddoonsiiyey maamulaha dugsiga Modern School Yaasiin Maxamed Jaamac qaar ka mida guddida waalidiinta dugsigani iyo sidoo kale ardayda kaalmaha u sarsareeya ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee 2016-ka ilaa 2017-ka. Geesta kalena ardayda wax ka barata dugsigani ayaa waxa ay halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a macallimiinta wax u dhigtaa ee dugsigani. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.